Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaam saaxiibayaal, meel walba iga daawanaysan, xil kastoo daawanaysan, kasoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeenan saaxiibayaal waxaan ku falaqeynaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey, dagaalka ka socda Israa'iil iyo Mareykan oo dhinac ah iyo sidoo kale Iiraan oo dhinac ah oo cillad taagan. Runtii dagaalku marba marka dambeysa uu sii qadhaadhoonaya. Qodobada haddaba guud doorka roon ee ugu horeeya ee point war muuqaalkeena aan gula wadaagay waxaa ugu horeeya diyaaradan aad arkaysaan oo la yiraahdo F50 FB 52 oo kamid ah diyaaradaha ugu khatarsan ee uu leeyahay wadanka Mareykanka ayaa waxa uu leeyahay ayaa waxay kasoo kacday North America, waqooyiga wadanka Mareykanka, saldhig kamid ah saldhigyada uu ku leeyahay Mareykanka ama saldhigyadiisa gudaha Mareykanka ku yaala, kaas oo dhinaca waqooyiga Mareykanka ku yaala ayay kasoo kacday. Kabacdina sida xaggan khariidada aad ka arkaysaanba, Mareykanka markay kasoo kacday waxay kasoo tagtay saldhig kamid ah saldhigyada ku yaala wadanka Ingiriiska leedahay wadanka, yacni NATO ay leedahay, midowga Yurub ee NATO ay leedahay. Marka diyaaradan waa mid kamid ah diyaaradaha ugu khatarsan ee wadanka Mareykanka uu leeyahay. Waa mid kamid ah diyaaradaha ugu khatarsan ee uu leeyahay wadankan Mareykanka la yiraahdo. Diyaaradda haddaba hadaa macluumaad yar aan naga siiyo, diyaaradan waxay ay tahay diyaarad yacni 30 tan oo hub ah qaada, yacni hub khaasa maaha, ay nooc hub ah, hubka noocyadiisa kala duwan, nuclear ha dhihin aw hub sheeg, ay nooc hub adduunka ka jira, nuclear ha noqoto, hubka kuwa qaaradaha ku kala gudba ha noqoto, hubka noocyadiisa kala duwan ha noqotee, hubkaas oo dhan way qaadaa. Waa 30 tan oo hub ah. Adiga xisaabta waad garanaysaa, 30 tan oo hub ah wax weyn ayay qaadaa. Marka diyaaradan waa markii shidaal ay leedahay wita ku darso, diyaaradan shidaal iyo shidaal la'aan ba way socon kartaa, oo waa gaadiid, yani haddii shidaal loo baaha lagu shubana socon karaysa, haddii shidaal la'aana la adeegsan karayo, ma garata? Waayo waa diyaarad dagaal oo hub qaadanaysa. Marka waxaa loo diyaariyey in ay socon karayso shidaal la'aan, ay socon karso, shidaal ay qaadan karayso. Yani waxaa la doonayaa haddii lacala iyadoo hub sida oo hub degdega sida, haddii shidaal ka go'o oo kale, in aysan istaagin diyaaraddaas oo si ay sii socoto ayaa la doonaya. Marka markii la sameynayay baa saas qaabkan loo sameeyey. Marka waxaa la leeyahay shidaalkaas haddii lacala shidaal aysan yeelan, yani shidaal lagu shubo, hal maalin 24 hours bay hawada ku jiri karaysaa. Hal maalin bay yani ku jiri karaysaa hawada. Haddii ay shidaal la'aan ay tahayna, adigu ilaa 2 cisho bay shaqayn karaysaa. Haddii shidaal la'aan tahay, 2 cisho ay shaqayn karaysaa. Laakiinse shidaalkeeda ayaa hooyadeeda hadday yani lagu shubo, hal maalin shaqada wada karaysa, yani ay hawada ku jiraysa, maaha wax kale, hal maalin bay shaqada ku jiraysaa 24 hours. Laakiinse haddii bilaa shidaal tahay, 2 maalin bay yani wadi kartaa. Inta maalin lagu shaqeeyo ay wax hoola lagu qabto baa haddana la dejinaya, cabaar bay dhulka ooleysaa, haddana waxa weeyaan waa la kicinayaa. Aduu 2 maalin oo aan xiriir lahayn ayay shaqayn karaysaa. Haddii saaxiibayaal qodobkaas bartaas aan ugu baxno, wadamadii wadankii Pakistan ahaa shidaal la'aan baa ka jirta, shidaal la'aan baa ka jirta. Inkastoo wadamo kale ay jiraan, laakiinse wadanka Pakistan xaaladeedu waxay maraysaa in heer yacni la yiraahdo iskuulaadkii waa fasax, iskuulaadkii waa la joojiyey. Xataa heer waxaa la gaaray in wadanka yani shaqaalihii dowladda la yiraahdo ilaa heerkii madax ra'iisul wasaare, ninkii ugu sarreeyay kan xataa tusaale waa ninkii ra'iisul wasaarihii wadanka Pakistan, heer ra'iisul wasaarihii dhammaan la yiraahdo gurigaaga khaaska ah, fadhigaaga, qolkaaga hurdada ayaad wadanka ka maamuleysaa. Wadanka waxaad ka maamuleysaa qolkaaga hurdada ama fadhiga, waayo shidaalkii Gawaadhidii la adeegsanayay shidaalka sida maaha kuwii dadweynaha, kuwii dowladda lagu shaqaynayay ayaaba shidaal la'aan shaqaynayay. Garsama shidaalkii markii ay burburtay, yani 9-kii cishe, 9 cisho ilaa birtooda wuxuu noqon doonaa 10, maalinkii 10aad ayuu soo noqonaya. Marka maalinkii 10aad iyadoo ay saa tahay, marinkii Hormuz baa xidhay shidaal la'aan. Wadamo kaloo waxa weeyaan Turkiga, Spain, Greega, wadamo noocaasina, Azerbaijan, iyaguna shidaal la'aan bay ka cabanayeen. Laakiinse waxa weeyaan saaxiibayaal, heerka ay Pakistan gaadhay wadan gaaray ma lahan. Heerka Pakistan ay gaadhay wadan gaaray ma lahan. Marka inaguna dabcan Soomaali baan nahnay, marba Pakistan naga awood badan dhinac walba marka la eego ay heerkaa marayso, maxaan u mali doontaa waxa weeyaan inagana maxay inoo maleen? Ilaahay saaxiibayaal ha inoo sahlo. Waayahay, haddii qodobka saaxiibayaal aan bartaa kaga baxno, qodobkan waa qodob xasaasi ah. Waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee wadanka Iiraan. Sarkaalkan wuxuu leeyahay waxaa wareysanaya mid ka mid ah TV-yada caalamka ugu caansan. Wuxuu leeyahay wasiirka, ninkan sarkaalka ahi, wax wada hadal ah oo aan la dhex mari karaya annaga iyo Mareykanka amba iyo Israa'iil oo socda ma jiri doonto. Yacni amba annagaa guuleysana amba waxa guuleysana iyaga, amba annagaa guuleysana leeyahay amba iyaga guuleysanaya buu leeyahay. Wadan waxa weeyaan dagaalkuna waa qaraaray, bal isagoo muuqaalo wareysiga laga qaaday hal mar waa kana ila daawada.
Is your side seeking or will you seek a ceasefire with the United States at this point in time and with Israel?
I don't see any room for diplomacy anymore because
Aragsan, wax wada hadal ah oo aan la gelina Maraykan iyo Israa'iil ma lahan oo waan joojinay, ma garat? Marka waad aragsan, Maraykankuna hadda ka hore laftarkiisa wuxuu lahaa wax wada hadal ah oo Maraykanka la gelina ama ma jirto. Marka waa sheekadu waa ay sii ballaadhatay. Waxyaabaha sii ballaadhinaya waxa weeyaan dagaalka waxaa ka mid ah ciidamada ay adeegsanayso waxa weeyaan Iiraan iyo hubka uu Maraykanku adeegsanayo. Iiraan hadda waxaa la leeyahay, saad maqalka ka aragtaan, ciidamo waxaa jira Iiraan ay leedahay oo la yiraahdo Spiler Cell la yiraahdo. Ma maqalsan? Spiler Cell waa ciidamo yacni Iiraan ay leedahay oo ciidamada Maraykanka ee Iiraan ka amar qaata, laakiinse aan ku sugnayn gudaha waddanka Iiraan. Gudaha waddanka Iiraan kuma sugna, balse waxay ku sugan yihiin banaanka waddanka Iiraan. Gaar ahaan waxay ku sugan yihiin waddanka yani wadamada Yurub iyo waxa weeyaan wadamada Maraykanka, waddanka Maraykanka iyo waxay ku sugan yihiin Yurub. Waa waxyaabaha mucjisaadka ah ee la arkay weeyaan. Tan xataa waxa la leeyahay markii la yani uu la wareegay ninkan la yiraahdo Mujtaba Khamenei, yani Ayatollah Cali Xuseen Khamenei, ninkii dhintay inankiisa markuu la wareegay ayaa arrinka la ogaaday. Waxa la leeyahay fariin baa la diray. Markii fariin ay direen yani kuwa sirdoonka Maraykanka ay direen, waxa dhacday in arrintii la ogaado, yani arrintan ay faasiisay wax u dhaceen arrintan. Horta ciidankan waa ciidan yani kala duwan, ciidan yani waxa weeyaan dhakhaatiir iyo injineero saas isku jiraan oo weli tana ciidamadaasi waa ciidamo tababaran weyn, ciidamo tababaran oo qaab military ahaan u tababaran. Marka ciidanka sidoo kale ma aha yani Iiraaniyiin keliyata ma aha, way kala duwan yihiin. Yurubiyan ma leeyihiin, American ma leeyihiin, Afrikaan ma leeyihiin, Carab ma leeyihiin. Yani ma aha rag yani Iiraaniyiin keliyata ah, way kala duwan yihiin. Marka Ciidankaas baa waxa weeyaan waxa lacag baa la siinaya, waa lala shubay, lacag bay qaadanayaan. Ciidankaas waxay ku dhaaranayaan yani hogaamiyahooga saxda ahaa inuu yahay Ayatollah Cali Khamenei, iyo kolba kii hogaamiye ka noqda wadankaas Iiraan. Hadda mujtamacan baa hogaamiye ay ku dhaaran doonaan. Marka waxa laleeyahay markuu saa ula wareegay wadanka Iiraan ninkan Mujtaba Khamenei, in fariin loo diray oo yacni howlgal ah, fariin lagu howlgelinayo cutubyo ka mid ah ciidamadaas. Marka markii fariinta saa loo diray ayaa waxa dhacday in FBI-da, CIA-da Maraykanku ay qabteen fariintaas, hay'adda sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka inay qabteen fariintaas oo fariintaas lagu howlgelinayo muxuu ahaye ciidamadaas aad kartida. Marka arrintu waxa weeye faraa way kasii baxday. Waxaa leeyahay haddii yani doonayso yani Iiraan haddii xaalad kusii kululaato, hal mar baa waxa weeyaan lagu kacaya oo waxa weeye Maraykanka gudihiisa ama Yurub gudaheeda laga dagaalamaya. Adigu bal ka sawiro Iiraan dhexdeeda ama London oo laga dhex dagaalamayo, New York oo laga dhex dagaalamayo, Sweden dhexdeeda oo laga dagaalamayo, Germany dhexdeeda oo laga dagaalamayo, Faransiiska dhexdiisa. Ka waran waxyaabaha ugu waaweyn ee waxa weeyaan ay hay'adda sirdoonka Maraykanku ay qabatay waxaa ka mid ah in laba nin, sida sawirkan ka aragtaan, laba nin magaalada New York weeyaan, magaalada New York dhexdeeda in ay qabatay laba nin oo bambooyin rakibaya. Waa laba nin oo ka tirsan ciidamadan Spiler salka la yiraahdo ee Iiraanka u shaqeynaya. Labadan nin waxay sameynayeen bambooyin iyo waxyaabo noocaas ay sameynayeen. Waxay doonayeen magaalada New York dhexdeeda inay ku dhex qarxiyaanba, inay qarxiyaanba ay doonayeen, oo Mareykanka, ciidamada Mareykanka ayaa qabtay. Sirdoonka marka hore ogaaday, markii arrinta ay soo baxday kadibna dabagal dheeraad la sameeyey baa waxa dhacday labadii nin ee ugu horeeyey baa lasoo qabtay. Waa magaalada New York dhexdeeda. Waad kartaba, waad arkaysaa Iiraan halkay wax marinayso, halkay wax marinayso waa arkaysaa iyo halka dagaalku marayo. Qodobadii ugu waaweynaa maanta aan ka hadlna waxaa kamid ahaa ciidamada Spiler salka oo ciidamo aad u khatar badan ah oo Yurub iyo Mareykan iyo dhinac meel walba joogo, oo iyo waxa weeyaan FB 22 diyaaradda Mareykanka uu leeyahay. Shidaalka wadanka Pakistan oo heer wuxuu gaaray yani shaqaalihii dowladda la fasaxo, ilaa heer ra'iisul wasaarihii wadanka Pakistan la yiraahdo gurigaaga kasoo shaqeynaysaa, suuliga adag ku jira, adoo qolkaaga jiifa jooga, adoo qolkaaga fadhiga joogo, xaggaasa kasoo shaqeynaysaa la leeyahay. Marka wixii kasoo kordhaa saaxiibayaal, inta qodobada wixii dheeraada ay kasoo kordhaa, insha Allah tacaala waxaan kula wadaagi doonaa birto muuqaalada soo socda. Sidoo kale waxaa jira Facebook page la yiraahdo Yaxya Cabdi xakamay soo saari doonaa Facebooka, insha Allah tacaala soo fala goraya. Saacad saacad baa, daqiiqad daqiiqad baan saaxiibayaal warbixinaha halkii wax marayaan aan kula wadaagnaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xigaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.